Iyadoo ay soconayaan baaqyada loogu yeedhayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, in uu miiska wada hadalka u yimaado, haddana waxaa weli sii soconaya dhibaatooyinka aad iyo aad iyo aadka u xoogan ee tirabeelka, kaasoo weli uu ku sii wado, ayaa layidhi, beegsiga dadka qaarkood. Barnaamijkeena Warwareyn waxaynu ku eegi doonaa huteelo loo daatay, qaar hantidoodii lala wareegay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa mucaaradka Soomaaliya iyo madaxda maanta oo dhammaantood wada mucaarada. Barnaamijka la socota wadashana qiimaha badan, laakiinse marka horeysa aan ku bilaabo. Waa 9-kii bishii Juun ee waa barnaamijkeeni Waranwareyn ee garsooraha caanka ah ee Soomaaliyeed, islamarkaana guusha isdabajooga waayadii ugu dambeeyey o dhan gaadhayay, Cumar Cartan oo Soomaali ah, oo lagu waday in uu noqdo garsoorihii ugu horreeyey ee ka socda dalkiisa ee dhexdhexaadiya ciyaarta finaalka adduunka, ayaa loo diiday inuu galo dalka Maraykanka. Cartan oo ah garsooraha sanadka 2025 ee xidhiirka kubadda cagta Afrika ayaa laga mamnuucay inuu dalka soo galo, isagoo ka degay garoonka diyaaradaha ee Miami International Airport, waxaana uu hadda ku sugan yahay dalka Turkiga, si wararku sheegayaan. Ma jiro sabab ku saabsan dib u celinta Cartan oo ay sheegtay laanta socdaalka Maraykanka, balse Soomaaliya ayaa ka mid ah dalal dhowra oo ku jira liiska wadamo laga mamnuucay socdaalka Maraykanka, kaasoo uu soo saaray maamulka Donald Trump. Cartan ayaa ka mid ah 52 garsoore oo FIFA ku dhawaaqday inay dhexdhexaadin doonaan ciyaarta kama dambaysta ee koobka adduunka Canada, Mexico iyo Maraykanka, kaasoo socon doona inta udhexaysa 12-ka Juun ilaa iyo 19-ka bisha Luulyo. Cartan oo ka mid ah saraakiishii horyaalka Soomaaliya iyo horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya ee sanadkii 2018 soona noqday garsooraha FIFA, waxaana uu soo dhexdhexaadiyey koobka qaaradda Afrika oo uu si weyn ugu soo caanbaxay. Arrintan ayaana noqotay mid ay durbaba si weyn ee bulshada dalka Maraykanka ku dhaqanee Soomaaliyeed ay uga danqadeen, iyaga oo bilaabay olole aada u xoogan. Laakiinse dadka raadinaya talada waxay u baahan yihiin in maxkamad deg dega la xareeyo, taasoo maxkamadaha federaalku ay amri karaan in sida ugu dhaqsaha badan loo soo geliyo looguna ogolaado garsooraha. Haddii ay taasi ay dhacdana, way fududahay inuu markiiba uu yimaado, laakiin waa haddii ururada Soomaalida ah ee ka jira iyo jaaliyaduhu ay u xareeyaan dacwad ay isaga ku matalayaan, isagana laga soo qaado suuli saxiix. Dhinaca kalena waxay tani muujinaysaa takoor gaar ah oo lagu sameynayo Soomaalida, iyadoo oo inkastoo si guud ay dowladda Maraykanka u sheegtay inay mamnuucday soogalootiga Soomaalida, laakiinse qofkani waa qof ku yimid hay'ad aan siyaasad shaqo ku lahayn. Tan waxay imaanaysaa xilli sidoo kalena hay'adda FIFA uu gacanta ku dhigay Donald Trump, ayadoo ninka madaxda ka ah uu goorsii horeysay isku dhiibay. Haddaba aynu eegno xaalka waddankeeni hooyo. Barnaamijkeennan waxaynu marka horeysa ku eegi doonaa dhowr arrimood oo la yaabkooda leh, balse ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud ee gobolka Banaadir ka shaqeeya ayaa hoteelka Aliit ee magaalada Muqdisho la wareegay. Hoteelka waxaa iskale nin ganacsada oo la yidhahda Cabdilaahi Maxamed Nuur. Sida ka muuqato sawirro markii dambe baraha bulshada lasoo geliyey ee warbaahinta dowladda, ayaa waxaa la keenay hub baryihii ugu dambeeyey caan ka noqday magaalada Muqdisho oo mar walba la geeyo goob kasta oo ay dowladdu ay weerar ku qaado. Maalmihii ugu dambeeyey xaafadaha dhinaca Kaaraan iyo xaafadda Cabdilcasiis ayaa labadaba la sheegay in ay olole aada u xoogan ay ka waday dowladda federaalka, kuwaasoo ah magacdil, beegsi iyo sidoo kale la wareegis hantida qaarkeed. Sida ka muuqata sawirro markii dambe lagu daawacay baraha bulshada xalay, warbaahinta dowladda ayaa xataa markii dambe lasoo geliyey qoryaha dhowra oo noocyada AK-47 iyo P iyo PKM iyo kuwo kale, daroono yaryar oo aan la caddayn in la isticmaalayo in kale ayaa meesha ka muuqday. Waxaana la og yahay in cidda keliya daroon haysata ay dowladda tahay, sababtoo ah lagama soo dejin karo garoonka magaalada Muqdisho wax daroona tan hadduusan Xasan Sheekh Maxamuud ogolaanin. Waxaana arrintaasi la mamnuucay xilligii madaxweyne Farmaajo oo idinka ogaa xitaa xildhibaan xasaanad leh daroon diyaarada uu watay Sakariye, ninkii la odhan jiray Sakariye Xaaji Cabdi, waa tii laga reebay, lamana ogola. Balse sida uu sheegay booliiska magaalada Banaadir, gobolka Banaadir, ninka haysta oo isaga lagu eedeeyey in uu ahaa ninkii aabbaha iyo hooyadaba u ahaa baraakicinta dadka, ayaa ku tilmaamay in qoryahan iyo hubkan hoteelka lagu keydinayay. Ciidamada waxay sheegeen in 3 maamulood ee soo dhaafay ay howlgalla ka wadeen degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kadib markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu ka guuray gurigii uu ka degay halkaasi, kadib iska horimaad dhex maray ciidamada ilaalada u ahaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo ciidamada ammaanka. Waxaana ka dambeeyey wadahadallo dhex maray labada dhinac, kuwaasoo ugu dambeyntii keenay in uu gurigii uu horey u deganaa uu ku laabto Shariif. Laakiinse Xasan Sheekh ayaa judhiiba ka baxay sida muuqata, ayaa layidhi, dhammaanba wixii lagu heshiiyey.
Siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee markaasi sida weyn uga soo horjeeday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sheegay inuu mar kale madaxweynaha madaxxileedkiisu dhammaaday inuu yahay nin mar kale muujinaya in aan lagu kalsoonaa karin. Ciidamada ammaanka waxay ku sugnaayeen gudaha hoteelka tan iyo maalintii Sabtida ahayd, waxaana mulkiilaha hoteelka iskale uu sheegay in ciidamo hubeysan si sharci darro ah ay ugu sugan yihiin gudaha hoteelka inay ula wareegeen. Mahdi Cumar Muumin oo loo yaqaano Macalin Mahdi, dhalinyarada Banaadir ay ugu yeedhaan, ayaa waxa uu mar kale uu sheegay in hoteelku uu yahay dhufays ciidan. Waxaa keentay in la dhaho in la daaho qol buruuf oo u xidhnaa oo in la jebiyo laga baaqsanayay. Markii dambena furihii ayay soo dhiibeen. Maamulihii hoteelka furihii ayuu soo dhiibay, waa la furay. Dad odayaal ah oo uu soo diray ayaa goobjoog ka ahaa hubkaas lasoo bixinayay, ayuu yidhi. Mulkiilaha hoteelka Cabdilaahi Maxamed Nuur oo kamid ah xubnaha mucaaradka Osaka oo la hadlay markaasi warbaahinta BBC da ayaa sheegay in si sharci daraa lagu haysto hoteelkiisa, sidoo kalena la boobay hantidii tiilay. Waxa uu intaasi ku daray in tirakoob uu ku samayn doono hantida taalla hoteelka, kadibna ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Waxaana la burburiyey qeyb ka mid ah hoteelka, sidoo kalena waxaa la balliqaystay hanti taallay gudaha hoteelka. Faahfaahin hantida maqanna waan la wadaagi doonaa bulshada, ayuu yihi Cabdilaahi war qoraala oo dhinaca kale bartiisa Facebook uu kula wadaagay. Hanti la wareegistan waa arrin cusub oo Soomaaliya xitaa aan xilligii militariga ka dhici jirin, waana arrin la yaabkeeda wadata. Haddaba dhibaatooyinka Soomaalida haysta ee waa halkee ayay daaran yihiin? Maxaadse u malaynaysaa? Bal ila fiiri barnaamijkan iyo qormadan gaarka oo aynu ku eegi doono. Waxaan dhihi karnaa marka u horeysa, si aad hal eray keliya aad ugu fahanto, horta kow waa ummad wada mucaarad. Xasan Sheekh waa mucaarad, wuxuuna mucaarad ku yahay qabka gobonimada, midnimada iyo wadajirka dhuleed iyo ummadeed ee Soomaalida iyo Soomaaliyaba. Wuxuu kaloo mucaarad ku yahay Farmaajo oo uu arko inuu yahay aabbaha inta kore ee uu necab yahay, ninka kusoo faarfaara markasta oo aasaba. Hadalkii shalay ee Farmaajo iyo 2 maalmood ka hor ee uu ugu baaqayay in Soomaalida la badbaadiyo ayaa ka mid ahaa waxyaalaha Xasan la sheegay inuu madax faloo kasii qaaday, isagoo aaminsan in loo daayo dalalka shisheeye inay Soomaaliya walaaqaan. Sheekh Shariif waa mucaarad, wuxuuna ku yahay abaal la-aanta Xasan Sheikh oo uu isagu sababteeda lahaa kursiga inuu helo laba jeer, marna uusan tartan adag la gelin 2012-kii markii ugu horeysay la maqlo magaca Xasan Maxamuud Culisow, mar kalena uu mucaaradnimadii thuma wallaahideeda wadatay uu ugu gogol xaadhay 2022-kii, kadibna waxa uu ku sameeyey ilhaanada, bahdilka iyo dhibaataynta ay ku jirto. Wuxuu kaloo mucaarad ku yahay Sheekh Shariif ereyga muddo kororsiga iyo si sharci darro ah in dadka loo barakaciyo. Farmaajo waa mucaarad, wuxuuna mucaarad ku yahay dhaqanka siyaasadeed ee Xasan Sheikh, dhaqanka siyaasadeed ee mucaaradka qaar ka mid ah, dowladaha shisheeye ee dalka faragelinaya, qabyaalada iyo xaasidnimada xaqiraada leh ee qaar ka mid a dadka uu ka tirsanayo isaga ugu dhowaa jiray mar. Waxyaalahaasi waxaa kasii daran Khayre waa mucaarad, wuxuuna mucaarad ku yahay oo necab yahay xoog ayaan fiirada ku fadhinaya. Wuxuuna rabaa inuu caddeeyo wixii uu saaxiibkiisii weynaa ee siyaasadda kusoo daray ka diiday inuusan Xasan ka yeelin dooda ah aabow ka yar iga celiyo kawan iga soo daana uu soo afjaro. Waana tamarkisay isagana in la bahdilo oo inta loo dhiibo Mahad Salaad la lugaysiiyo, kadibna gaadhi ciidan la saaro. Ciro waa mucaarad, wuxuuna mucaarad ku yahay caalamu islaami oo dhan. Qudus iyo Falastiinna waa tusaale fiican waxa uu ku sameeyey. Wuxuuse hadda kasii necab yahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti oo in badan Somaliland dhaqaaleynaysay. Deni waa mucaarad, wuxuuna ku yahay dowladnimada Soomaaliyeed oo awood leh in shisheeyaha la iska waabiyo iyo Farmaajo oo faalbaas u sheegay inuu yahay ninka kursigiisa halista koowaad ku ah, lama yaqaan cidda ugu waxyooti. Axmed Madoobe waa mucaarad, wuxuuna mucaarad ku yahay wixii Kismaayo afka la soo gala, isagana kusoo hungureeya, gaal iyo islaam wuxuu doono ha noqdee, abku doono ha sheegtee, dekadiisaas iyo webiga iyo badda isku qoofalan yaan sadhagooda laga soo wareegin ayuu taagan yahay. Qoorqoor ninka la yidhahda isaguna waa mucaarid, wuxuuna ku yahay wixii Galmudug yidhaahda sidii Koonfur Galbeed ayaan ka dhigayaa. Xasan Liibaan Shuluq Iyo kudladda nolol baanu haysanaa ee Muqdisho dhaqaalaha xooggan ka samaysatay ee Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya ayuuna sii neceb yahay, balse isaga laftiisa waxaa la yidhahdaa jeeb kasta dhaqaale ayaa uga buuxa. Firdhiye waa mucaarad, wuxuuna mucaarad ku yahay qofkii ku dhaha Xasan waxba ummadda Waqooyi Bari uma hayee, isku tashi u tafaxaydo, dadkaaga midayso, maamulkaagana ku mid. Waxaana uu ugu sii neceb yahay garaadka deegaanadaasi ee garaadka guud loo yaqaano, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo malaha kor iyo hoosba amuurahaasi ugula taliyey uguna sheegay. Cali Guudlaawena waa mucaarad, oo wuxuuna ku yahay mucaarad ciddii Jowhar dhahda Beledweyna ka mudan, ruuxii soo hadal qaada Hiiraan baa ka weyn kana dhaqaala badan Shabeellaha Dhexe. Wuxuuna heshiis la yahay qofkii u tixgeliya intaas, kuwa afka dumanna ku dhaho. Lafta Garan isaguna waa mucaarad, wuxuuna ku yahay iskaashatadii Baydhabo kasoo eriyey ilaa iyo Turkigoodiina lama tusi karo. Soomaalida iyo xaalkoodu waa sidaas haddii aan soo koobay warwarayn.